Asalaamu calaykum asxaabta. War degdeg ah: laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, aqalka Senate-ka iyo aqalka wakiilada, ayaa saaka aroortii lagu toogtay guryahooda iyo weliba lamaanahooda. Labadan xildhibaan waxaa markii hore la leeyahay xildhibaanka la yidhaahdo John Hoffman oo aqalka Senate-ka ku jira iyo xaaskiisa Yvette guriga ay ka degalaayeen Joplin, Minnesota, ayaa 2:30, waa 8 saac iyo bar habeennimo, booliska looga wacay. Halkaasi ayay tageen, waxayna ku arkeen iyadoo la toogtay. Waa dhaawacmeen, isbitaalka ayaa loola cararay, qaliin ayaa lagu sameeyey, waa ay badbaadeen. Marka booliska Brooklyn Park oo caawinayay booliska Joplin ayaa sargaal ka mida waxau yidhi: "Waxaan ogahay qof kale oo mas-uul ah oo halkan meel aan ka dheerayn ku nool," waana xildhibaanada la yidhahdo Melissa Hortman oo 2dii sano ee lasoo dhaafay afhayeenka aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota ahayd. Gurigeedii ayaa la tegey, waxaana la arkay gaari boolis ah oo ku baakiman gurigeeda horteeda oo nalalku u shidan yihiin, nalalkii booliska. Markii boolisku ay meeshii tageen, waxa ay ku arkeen nin albaabka taagan. Booliska ayuu xabadeeyey, markaasi kadibna waa uu baxsaday. Waxaana gurigii lagu arkay xildhibaanadii Melissa Hortman oo dhimatay iyo weliba odageeda Mark. Boolisku ninkii waa isrisaaseeyeen, waa ay ceyrsadeen, kadibna waa uu baxsaday. Laakiin ninkaas waxaa laleeyahay dharkii booliska ayuu watay, gaari boolis ahna waa uu watay. Marka dadka deegaankan ku nool agagaarka la yidhaahdo Edinburgh Golf Course ayaa loogu degay inay guryahooda xirtaan, daaqadaha xirtaan, haddii qof albaabka uu soo qaraacana aysan ka furin oo 911 ay soo wacaan, ilaa iyo laba boolis ama ka badan ay u yimaadaanna aysan ka furin, maadaama ninka dilalkan geystay oo dilal siyaasadeed loo malaynayo, maadaama labadan xubnood oo la dilay waa dimuqraadi ay ahaayeen, ayaa la yidhi waa in albaabada aadan furinina. Marka boolisku ninkii gaarigii uu watay oo gaari boolis uu iska dhigayey, waxaa laga helay waraaq ay ku qoran yihiin magacyada mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga Dimuqraadiga uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Tim Walz, uu ka mid yahay xeerlaaliyaha guud ee gobolka ninka la yidhaahdo Keith Ellison, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ku jirto oo dimuqraadiga Minnesota laga soo doorta ayaa ku jirta, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana boolisku ay sheegeen dhammaanba mas-uuliyiintii magacyadooda la helay in ciidamo dheeraada loo diray si ammaankooda loo sugo. Gudoomiyaha gobolkana waxa uu yidhi maanta waa inaan laga qaybgelin mudaharaadyada loogu magacdaray No Kings. Trump waxaan ognahay maanta isu soo bax weyn oo ciidamadu ay ka qayb qaadanayaan Washington inuu ku qabanayo. Marka guud ahaan wadanka waxaa ka dhacaya mudaharaadyo la yidhahdo No Kings, maha boqortooye ma ahan Maraykanka, ma doonayno, maxaa yeelay waxyaabaha uu Trump maanta ku qabanayo Washington waa waxyaabihii lagu qaban jiray North Korea ama Shiinaha ama Ruushka, oo ciidamo intay isku soo baxaan dabaaldeg ay u samayn jireen qofka mas-uulka. Marka arrintaas ayaa jirta. Booliskuna ilaa iyo hadda ma aysan soo qaban ninkii, baaritaan ayay ku hayaan. Waxyaabaha soo kordhana haddii Alle idmo waa idila soo socodsiin doona. Ninkii caddaanka ee xalay guryahooda ku toogtay xildhibaanadii ka kala tirsanaa aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka baarlamaanka gobolka Minnesota, waxyaabo cusub ayaa kasoo kordhay. Horta ninkii weli lama soo qabanin. FBI-da $50,000 ayay u ballan qaadeen ciddii soo sheegta. Welina baadigoob ayaa ciidamada FBI-da, booliska, ATF-ka dhammaanba baaritaan ayay ku hayaan. Waxaana loo malaynayaa 3da mile square oo ah Edinburgh Golf Course-iga laga baarayo inuusanba joogin oo halkaasi ka baxsaday. Ninkan waa nin cadaan oo 57 jir ah, Vance Luther Boelter ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lasoo bandhigay gaarigii uu watay oo booliska, gaari SUV ah oo Ford Explorer ah, taargadiisana uu boolis ay ku qoreen, nalalkii booliskana ay dusha ay ka saarnaayeen. Sababta waxaa la leeyahay uu gaarigaasi u watay ninkan waxa ay tahay waxa uu ka shaqaynayay shirkad dhinaca security-ga oo la yidhaahdo Praetorian Guard Security ayuu ka shaqaynayay. Sidaasi ayaa dharkii ciidanka iyo gaariga booliskaba uu u watay. Sababta markaa ay xildhibaanadan albaabka uga fureen ninkan, nin sidii booliska u libasan, security-ga waa aragteen, inta badan dhar booliskaba noocooda ah ama u eg ayay wataan. Marka ninkan markii hore uu soo dhaawacayay senatarka la yidhaahdo John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette, waxaa la leeyahay gabartooda ah oo 20 jir ah ayaa la joogtay. Xaaska ayaa gabadha isku kor tuurtay si ay gabadheeda u difaacdo. Marka xitaa guriga ayaa lasoo bandhigay oo risaas albaabka ay ku taalo. Markii gurigan kale oo xildhibaanadan kale oo Melissa Hortman iyo saygeeda Mark uu yimidna, waa asoo dilay ooba ka soo baxo albaabka taagan ayay boolisku la kulmeen. Guriga ayuu dib ugu laabtay, albaabka dambe ayuuna ka baxay.
Marka sidaasi ayaa la leeyahay oo hadda labadii xildhibaankii dhaawacmay ee John Hoffman, senatarkii, iyo xaaskiisa qalliin ayaa lagu sameeyey. Hadda waxaa la leeyahay xitaa komadii waa ay ka soo baxeen oo xaaladooda waa ay wanaagsan tahay. Marka ninkan sawiradan u dambeeyey ayaa lasoo bandhigay sawiradiisii oo la leeyahay dhar uu watay, koofi cowboya, jaakad iyo sarwaal uu wato. Waxaana loo malaynayaa ninkaasi in uu hadda ka baxsaday aagga baaritaanka lagu hayo. Xildhibaanka gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka ee Koongareska Maraykanka Chuck Schumer ayaa waxauu ku baaqay in ammaankooda la sugo labada xildhibaan ee laga soo kala doorto gobolka Minnesota oo Senate-ka ku jira, Amy Klobuchar iyo weliba Tina Smith, oo ka mid ahaa xubnaha magacyadooda laga helay liiska 70-ka qof oo uu haystay, oo xitaa Ilhaan Cumar ay ku jirto. Marka weli baadi goobkii waa socdaa. Xitaa madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden arrintan waa uu cambaareeyey. Trump, wasiirka cadaaladda, Aqalka Cad, dhammaanba arrintan waa ay cambaareeyeen. Tim Walzna waxa uu yidhi arrintan gunteeda ayaan ka gaari doonaa. Marka waxyaabihii ugu dambeeyey waa taa, ninkii weli lama soo qaban, baadigoob ayaa lagu hayaa. FBI duna $50,000 ayay u ballan qaadeen qofkii.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta noo gargaaro. Abow, Maraykanaa la isku dilo waa waxay dheer Xamar. Abow, Maka lagu dhimo hooyaa dheere Xamarka. Xamar maa macnaha waxaa weeye iyo Marko maa lagu dhex noolahaa. Marka hadda Maraykanaa lagu dhimo abow, waxaa weeye Maka iyo Maraykan isku mid ma ee, laakiin waxaa kala jeeda waxay tahay reer Xamarka yani markay arkaan waxay la fajacaan. Abow, waxay dhahaan macnaha waxaa waaye haddayna soo gashi annaga, haddayna soo gaarti. Maraykanka saa ujeedaan horta waxaa waaye ninkan gangiskan, ninkan Trump ah, weliba yani waxaa weeye markaan si u fiiriya mararka qaar aan is dhaho ma aqaano, waxaa weeye waddankan dhan waxaa weeye Maraykanka ah sababtay ninkan gangistarka ah ay yani madaxweyne oga dhigteen. Wataan la yaabo mararka qaar aan is dhaho war ninkan maxaa yani waxaa weye sababtay Maraykanka u keeneen, maxay ka rabeen macnaha? Ma inuu saaxiibada yani deriska la ku diro? Ma yani waxaa weeye in uu gebi ahaanbu maanta uu cunaqabateyn u saaro Maraykanka? Ma saasuu yani waxaa weye rabaa? Kulley ma naqaan. Dalka Maraykanka saa hadda arkaysid waxaa ka socota waxa la dhahayo dalkan dal boqortooye ma aha. Ka socon mayso inaad yani waxaa weeye sidii North Korea iyo South Korea oo kale inaad dalka ka dhigato, oo weliba aad tidhaahdo dalkan yani waxaa weye waa dal empire ah, saad doonto inaad ka yeelato lagaa yeeli maayo. Cid kaa yeelayso meeshan Ingiriiska maaha, UK maaha meeshan oo waa saa doonto aad ka yeelanayso. Calaa kulli xaal, Maraykanka waxaa ka socoto in yani waxaa weye la taageedsanayo xildhibaanadii iyo weliba sidoo kale in la leeyahay cid walba oo Trump maanta garab ku siinayso, guul walba uu gaarayo iyo kursigan inuu ku fadhiyo ogolaanayso ee weliba aanan hadal ka keenin, in gebi ahaanba qoorta laga goonayo. Waxaa sidaas sameynayo cid kale ma aha, oo dadka waddanka u dhashay oo weliba gebi ahaanba doonaya cadaalad. Maanta adduunka meel walba cadaalada la raadinaya. Annaga haddaan Soomaalina waxaan leenahay Ilah cadaaladna sii, Xasan Sheekh naga qabo, Farmaajo naga qabo, Shariif naga qabo. Yani maanta waan cabaadeynaa. Sidoo kale dalalka kale aan maanta waxaa weeye waxbana dhaami, ayagana afkay furanayaan. Maraykankii Maraykanka ahaa ayaa gebi ahaan hadda waxaa la taagan yahay ninka Trump annaga hana la dhaafiyo, waxaa waaye inuu nala joogo ma rabno, ninka wuxuu noo haya ma laha, ninka waa oday waay. Yani maano wuxuu ku caayi jiray muxuu ahay isma arkaa yani islaamka dhameeyada la dhihi jiray camal. Maalin dhaweyt wuxuu ku caayi jiray Joe Biden asagoo diyaarad fuula, waxa laga soo qabtay xitaa diyaaradda fuulila oo yani gabgabay. Waxaa le marka Biden waxaa ku caayay 80 jirka ale, adigoo 70 jir ah, bal ka war. Marka dalka Maraykanka xaaladiisa ma sugno. Saa ujeedaan Ilhaan Cumar waxay ku jirtaa liiska hadda, waxay kasoo muuqataa le waraaqada ninkii yani waxaa weye gangiska ka dhacday oo gebi ahaan hadda labada xildhibaan ay ku maqan yihiin, oo yani waxaa weye xitaa iyada naftigeeda inay ku jirtaa shortlistiga hadda lasoo yani waxaa weye gebi ahaan lasoo qaadanaya. Ilahi subxana wa tacala ha amaansadan leeyahay iyada iyo gebi ahaanbo kuwa yani Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.